Waxyaabaha nolosha kaa caawinaya gaarista ahdaaftaad leedahay waxay yihiinba, maha runtii karti lays dheeryahay, maha runtii aqoon, maha runtii qofkaad tahay exactly. Waxaas oo dhan macno ma sameeyaan, waayo qofku wax walba waxay u baahan yihin tajriba iyo inuu wixii dhex galo ya si u fahmi karo, uu maaragtay ugu yeelan karo aqoon iyo cilmi wixii kusii wado. Laakiin shayga dadku isku dhaafaan ee aan isleeyahay runtii qofka raba inuu noloshiisa isbedel dhaba ka sameeyo ay tahay inuu ka shaqeeyo waa sabirka, ya how to be patient. Saad wax u sugi kartaa, saad wax ugu sabri kartaa, saad wax u eegan kartaa meel marana waxba aanay oolin, saad u eegan kartaa inay meeshaas wax noqon doonto beritoole, saad u eegan kartaa inay meeshaas wax kasoo bixi doonaan beritoole. Waxa keliyan isleeyahay dadku isku dhaafin waa taas. Okay, so haddaad risk taking leedahay ood khatarta waajihi karto, wax cusub tijaabin karto, naftaada ku kalsoon tahay, okay, sabirna aad leedahay, aad wixii aad ku kalsooneed aad bilowdeed ku dhiiratay aad ugu sabirto, ku sugto, waa hubaal, waa hubaal in waxaad doonaysaad helayso.